اللهم جملني بقلب رحيم وعقل حكيم ونفس صبورة، واجعل بسمتي عادة وحديثي عبادة وحياتي سعادة وخاتمتي شهادة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, soo dhawaada. Dunida daafeed meel walbo aad joogtaano, inaa fiicantiina rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta naga xanuunsana Allah noo caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allaahuma aamiin. Walaalayaal sharafta badnaayo, maanta waxaa inoo wadaa routine iska yar oo iska caate ah yaa. Marka soo dhawaada insha Allah. Intaan routinekeena u guda gelina, aan ku salina xabiibkeena Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed. Walaalahayga sharafta badnaayo, maanta routinekeena wuxuu nooga bilaabmayaa, saa wada arkaysaan buu, jikada suuga karis yaa. Soo dhawaadahe. Maanta wax saas u sii weyn ee ma idiin sii wado, hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan jeclaystay inaan idinla qaybsado qada yar oo ilmaha u karinayay iyo dhammaan reerkabo. Marka qadadaas inaan idinla wadaago yaa, family buuxo qadadooda yaa, weli ma karisayne, family buuxo qadadooda inaan idinla wadaago ayaan jeclaystay maanta. Alxamdulilah, alxamdulilah, nimcada Ilaahayna siiye, Ilaahay noo saa'idiyo. Marka meeshaasaan waxaa rabaa suugo baasto inaan kusoo dalaco yaa, oo korkiina maanta ku kariyo, oon baasto dirsi biyo kusoo saarto oon kariyo yaa, kaale iska arag. Marka markaasa qadadeena maanta suugo baastada waxay ka shidantahay. Suugada baastada dhowr nuucaan u karsanaa anagka. Marka maanta nuucanay ka shidan tahay, marka adina nuucaa u karsatid yaa, haddii ay nuucaan tahay maanta oo ku salaamayaa. Marka markaasaa hilibkeena kasoo jarjaranay, bocor laba nuucaan soo jarjaranay yaa. Yaanyadeena afarta xabe aheyd, maalmaha yaanyada kastoo waa culculeys waaye suuqa. Afarteena xabaneenba soo shiidin, maanta waa soo fiiqanay, ma fahmino yaa. Marka yaanyada soo fiiqanay, dhaag waa kusoo dhex ridanay, mirihiyaa kasoo bixinay. Marka hadduu Ilaa yiraahdo, baradhadaasna waxaan rabaa inaan sii fiifiiqo insha Allah. Suugo yaroo kaale iska aragaa rabaa inaan kasoo tuuro hadduu Ilaa yiraahdo. Marka hilibkana hilib geel waaye, kastoo inuu bislaado waaye. Marka yaanyada mirihii aan kasoo baxshay, dhacaankana waxaa waaye dhanaanuu kuu siinaa suugada, moo layskama daadsho. Marka dhacaankiyaa kusoo miiray, markay suugada iyada keligeed issoo dhex gashay yaa, ee lafta iyo dhuuxa iska gashay kadib aa ere dhacaankii oo waxaa lagu darayaa yaanyada. Kadibna biyo kale ku dari doonaa. Suugadana si fiican usoo bislaataa la rabaa, maadaama hilibka hilib geel yahay. Marka intay qadada iisii saaran tahay, waxaan rabaa inaan sii dhaqo afarta waxbo alaabo meeshaan taalo yaa, oo intaan la gaarin qadadii quraacdina laga baxay, wax lagu cabcabay waxna lagu cuncunay, mafahmino. Marka kiisas alaabtaa kasii tuurayaa yaa. Suugada dabka ii saaran tahay, hooyo shaqo, hooyo shaqo waaye aan ku dhahay, wax kale ma jiraano. Marka suugada intay kuusii saaran tahay, meelaha TikTok iyo yaa moobeelka ku mashquuline, waxaa sameysaa inta moobeelka meel yar oo nadiif oo biyaha kaaga dhicin saaratid. Moobeel maba ka maarmayno, waa is ognahay maaho. Qofkii kuugu baxda ma arkin oo shido, ma fahanteen yaa. Anigu waxay iigu baxdaa qisooyinkeeda aan dhageystaa. Halkaasna ka salaamaya walaashay Farxi Tawakal. Farxi Tawakal qisooyinka ay soo dayso yaa, sasaa ula socdaa ku ere. Inta saarta moobeelka meesha shaqada ku qabsadaa yaa. Markayna in shaqo kale ii oolinoo micnaha oo meelo kale wax ka daawanaynin, intii ogaa og meelaha kale wax laga daawade. Marka Farxi Tawakal qisadeeda iska shido yaa, meel nadiifa moobeelka uuna wakaa dhacaynin saaro, howsha cabaan ku dhahay. Maalin digsiyaa dabka saaran, moobeelka gacantaan ku qabsanaa, waa sii fiirinaa, waqti badan aa kaa lumaayo walaashey yaa. Saasuu kuugu aqli celinaa walaashey, maku dhihi kariyo gabarteyda yaa. Marka waa kaasaa, gabdho shaqaysta yaa, moobeel leh isfiirinaha. Howsha markay mid kuu waxaysmaysa, mida kala qabo. Marka hooyada saasaa lagu yaqaanaa. Marka intii sameyso oo shaqaysatane waa hore usii socdaan leeyahay. Marka waa kaas suugadeeni. Markaan kadib bislaaw kasii dhowdahay oo kadejis ay mareysaa hadduu Ilaa yiraahdo. Alaabtiina dhammeysay mareysaa, waa dhameynayaa. Markaan kadib afarta xabo oo ahayd meesha oon kula dhaqay waa.
Dhamaaday maroosaa, waa lasii dhameynayaa insha Allah. Walaalaha channelka ku cusub iyo walaalihii hore noola joogane, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad aa idinka mahad celinayaa sa fiidiyooda iigu daawataan, like-ta iigu saartaan, share ii dhahdaano, commentiskana fikradihiina yaa qaaliga igula soo wadaagtaano. Walaahi mahad celintiina kama daalo, markasta waa idin mahad celiyaa, qalbigaa idinka ogsoonahay, ma fahmino. Walaalaha cusub ee igu soo biirina sidoo kale adinkana soo dhawaada. Roog cas baa laydin dhigay, qabow, kuleel, yaa wax alle waxaa cabi kartaano ama aad cuni kartaanna diyaar waayaa idin dhahay. Channelka Shukri Sharaf Channel ee sheekhul kulliga ah kusoo dhawow waan ku dhahay, dhinacaada kasoo gal yaa, waana lagaaga mahad celinayaa. Waxaa u timid yaa gabar qalbi wanaagsan oo dadka jecel oo qofka kusoo biirabo familkeeda kamid yahay, ma fahmino. Marka soo dhawaa waan ku dhahay, sharaf iyo karaamaa leedahay yaa. Marka fiidiyowgana xaqiisa sii, hadartan fiidiyowga aad daawanayso like-ta dhac ku sii, channelka subscribe haddaadan saarinne, subscribe-ka muhiim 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 ay noo tahay, noo saar insha Allah. Waaba dhaqaaqi la'nahaybo yaa, 2500 miya mise 600 miya, ma aqaan, waxaas inaa marowna umaleyna haddaan qaldanaynin, ma ogey. Marka noowada hore noo wada, 3000 geeya, waana mahadsantihiin. Dad badan oo ii share gareeya waa arkaa, isbuuc kasta YouTube wuu ii soo diraa, intaasoo qofood kuu share garaysay, intaasoo qofoodna like ku siisay, intaas qofood comments ay kaa bixisay. Marka aad iyo aad aa idinka mahad celinaya inta ii share garayso yaa, oo groupyada iyo WhatsAppyada iyo dadka familkooda iyo asxaabtooda ehbo ila wadaagto fiidiyowga, tiraahdo gabadhan yaa ha loo soo kala kiciyo, waa hooyo Soomaaliyeed tiraahdo. Halkaas waa idin istaagay yaa, waa idin istaagay, halkaas waa idinka salaamaya. Marka waa kaas ahay, alaabteena meeshaas ku dhaqaneynaa yaa. Biyahaas markii la raacsiiyo, biyo kale lasii raacsiinooyaa, meesha laba baaldi biya taalo yaa. Kaale iska arag, alaabtaada nadiif saa la lahaa. Gabarteeda yarna waa i caawinaysay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Suugadii markaan kadib diyaar waayaa la dhahoyaa, wax u dhiman aba yaraatee malahan. Hilibkii wuu isku daba dhacdhacayaa ku erayaa, biyo badan aa lagu soo daray, laakiin intaas idinlama wadaag, intaas idinla wadaagaa oo aan biyaha ku daraayo yaa kaamirada shida haddaa iraahdo, kabaha gacmaha ku qaadanaysiin yaa, orod aa isdaynaysiin, tan maalintaa leediin yaa, maxay noo sheegoosaane yaa, wacdi mee noo wacdinoosaa leedihiin. Marka saas la ajligeed idinlama sii wadaagin. Marka waa kaamirada waa jaraayay, waa shidaay, waa jaraayay, intii ogaa og, intii wax duubto yaa aad taqaano afaarahan, intaan la duubinna waa laga dabageynaa inay waxa yaa ka rogo ka laba saar ayna ahaynin. Marka suugadii diyaaray soo noqotay already, mujeediino basal iyo barbarooni afar xabe ah oo dhidhir loo soo jaray aa la yiri iga qabso yaa. Teeda kale saliidaas oo wax yar kor jirtane, inkastoo maanta aanba dareemi saliidda inay kastoo ugu yar tahay, baastadaa lagu saliiday rabaa, ma fahmino. Aniga adduunka waxaa u necbahay baastada in oo la hormariyo oo suugada la dibdhigo oo baastada saliid ceeriin ah yaa lagu daro, adduunka u necbahay taas. Aniga waxaan jeclahay baastada inaan dibdhigo oo markaan ka dejiyana baastadoo kuleel ah hore ka rido, hore laga cuno. Intii intaas ila jecelna waa salaamaya. Digsiga baastadana waxaan kusoo darsaday cusbo iyo wax yaroo saliid ah. Waxay ka caawinaysaa baastada inayna isku dhadhagin, digsigana hore kaaga falfala biyaha. Marka waa kaasahay, baastadeena ayaa kusoo darsanaysaa. Horeba idinku sheegay, qadada la karinooyo waa qado famil buuxa ah. Alxamdulilah, ilaa intaa famil buuxa ahaynina famil buuxa ka dhig, inta famil buuxa ahna isku barakeey oo wada jira nabadgala Allahayow ka yeel. Marka waa kaasaa, baastadii karsanaya, suugadii diyaaray noo ahayd, waa soo dejisanay. Saasay tahayna suugada markay burjikada ii saarneed, markay dhowda huu arko baradhada ku daray, aa burjikada kala shitay, aan saartay biyaha baastada, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, dhag kaale iska arag. Baastadii hadda markii aan karinaya, baastada markay karsho, saliidda oo suugada ma arkino aan digsiga inta biyo raacsiiyo, laakiin baastada ma biyo raacsiiyo aniga. Hadday rabtaa isku qabsataa iraadaa, laakiin baasta la biyo raacsiinayo ma jecli.
Marka maxaa la dhihi jiray, digsiga aan wax yaroo biyo inta raacsiiyey, aan dabka saaray, aa suugada saliidda oo baastada suugadeedii aan karshay aan ku shubay. Dhag, kaale iska arag, fargeetadaas u qaatay, dhac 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 dhac, diyaar waayo. Maasha Allah, kaale iska arag. Marka gabdho, haddaa baastada hormari jirtay, soo tijaabi. Baastada hormarinin, saliidda suugada u badso. Ilaahay kuma daraanada, saliidda suugada ma arkino ku waxaysa baastada caraf, kaale iska arag, jikada dhan iyo macal guryaha dhan waa isqaadanaa. Waxaa leeyahay waxaa la karinooyo maxaa waaye? Markii oo saliidda digsiga inta biyo raacsiisato aad saarato oo saliiddii suugada aad inta ku shubato ee wax yar shagax soo tira oo baastada aad ku darto, kaale iska arag aan ku dhahay, caraf kaliya lagama sheekeyn karo. Suugo eh iyo baasta ah kuu soo baxeyso, fahmino. Marka saas samee insha Allah. Gabdho badan oo waxaan arkay, YouTube-kana waa ku arkay, maxaa la dhihi jiray, qaraabada kalena ma arkino. Mararka qaar waxaa jirta adoo qaraabada mararka qaar soo booqanayo, qofkii cunto karinayo inaa mararka qaar la kulanto. Marka waxaan arkay dad u dhahaayo baastada way ii karsantahay, suugada ii dhiman. Bilaa caleyk, see baastada kugu karsanaanay oo suugada kugu dhanaanay? Baastada maxaa la dhihi jiray, dab marsiiyo, suugada hormari yaqay. Marka waa kaasa, intaasna iska kaftan, waa canaan idin galab qof i hortaagan la hadlaa camal, intaas uu ku qaatay insha Allah. Marka waa kaasaa, baastada markaa soo diyaariyey, saa horeba idinku sheegay maalin hore fiidiyowayaasheeda inta soo daawataa soo daawatee codkayga ka dhex arkaysay. Aniga maalmaha guryaha la wada joogo, iskuullada fasax yihiin ama dugsiga fasax yahay, waxaan jeclahay in caruurta hal meel isugu rido oo iraahdo kaalaya macal aniga xataa haddaa aana howl kale sii haynin inaan la cuno. Maalmaha kaleeto laakiin waxbarashada jirto, qof walba meeshuu kasoo gaaro ka cunaa, moo saxankiisa yaruu iska wataa. Marka alxamdulilah, maanta waa wada joognay. Marka waa kaasaa, dadka waaweyn iyagaa gacmahooda soo wada dhaqday, labada guryaha ugu yaryar, ma fahmiteen, aan gacmaha u dhaqaayay. Marka keena ere, dadka kale gacmahooda iyagaa dhaqanaaye, labadiina asaa u dhaqanaysiin arkee. Marka waa kanaa labada guryaha ugu yar, midkan hadduu soo dhaqay, waa tanaa. Marka hadda gabadheydii yaa yaraanteydii yaa Suheel cadee, Suheel halkaas kaa salaama way. Mararka qaar i daawataa, mobeel ay haysataa gabartay ka daawataa. Suheela qurux, halkaas kaa salaama hooy. Gacmaha marka kuu dhaqayo waa markaan yaa waa loo sheegaa, aday kuu taalaa. Marka Suheel yariisa yaraan guryaha gacmaha loo dhaqay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qadadeena waa taasaa, saasay ilmaha qadada cunayaan hadduu Ilaa yiraahdo. Kadib waxaan isdhahay markay intay qadada cunayaan, barafaa wiilkayga yar u diray, barafkiyaa la keenay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa kanaahe cabitaankaana meeshaan ugu waxeeyay, kaale iska arag dhac, waa kanaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, liin iyo waxaa waaye wax yaroo cabitaan la isku daray yaa liin babeelada. Waxaa waaye markaa miirtid waxay noqonaysaa saa wada aragteen qaraar qaraar camal, laakiin baroobey wax yaroo cabitaan ee ku dar, cabitaan yar ee rutisa iyadoo caanaaska iyo wax saas ma arkano noocii kuu olaa kuu aalay, wax yar ku dar liinta, fitamiinkeedana ilmaha waa kuu helayaan. Maxaa la dhihi jiray, inay iyaga cabitaan cabayaan waa u malaynayaanoo qaraarka faraha badan ee laheyd ma lahaanayso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, markaa ilmihii qadadii soo siisiiyey, ma suurta gelin inaan duuduubo, ilaahay markiis waaba ana waa sii mashquulay, ana ilmaha iska celinaya umaleynaa qadadaa wax ka boobaye. Marka waa kaasaa, alaabtiyaan rabaa marka lagu qadeeyey inaan horay u biyo raacsiiyo, kadibna sariirta aan dhihi rabaa, ma fahanteen? Marka waa kanaa alaabtiyaan waxaa eray biyaha baastada oo waxyar qandac ah iyo afarta xabo loogu qaday. Alaabta kale waata hore usii dhaqayo ogeedeen, alaab kale maba ii oolinbo. Alaabtiyaan rabaa inaa dhac biyahan kusoo siiyo. Biyaha baastadana gabdhaha moogaanaha intii taqaan horta wayba taqaanaabo. Kaale iska arag, oomada iyo shaambada iyo alaabta lagu dhaqo beentaha la leeyahay ku alaabta qurux, kaale iska arag. Weliba markay wax yar qandac yihiin, kaale iska aragay kasoo saarayaan. Marka waa kaasaay gacmo laflafo meeshaasay ay alaabtii yaa lagu qadqadeeyey, nal iyo rubi maa la dhihi jiray, nal iyo rubi inay ka dhigtay rabtaa alaabtii. Marka waa kaasaa saxamankiisa u dhaqanaysaa, kaale iska arag, aduu xaba alaaba kuu oolin, ilmihii qadada siisatay yaa maxaa la dhihi jiray, soo qubayso, salaadaada duko, kaale iska arag, ilmahaada seexso. Hadda markaan saan alaabta u dhaqdhaqaayay, iyagana isda diyaariyaan dhahayay oo iyaga horeyba nadiif u ahaayeen, usoo qubaysteen, laakiin meelahay seexan lahaayeen inay sii diyaariyaano, ilmaha naftirkooda i caawiya ku dheh. Maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Marka waa kaasaa markii la seexday oo laga soo kacay, saa hore idinku sheegay, markii la qadeeyo duhurada ay tahay, qofna ilama hadli karo. Yaa qofkii soo booqdo xataa asi u taalaa xilli xun u yimid. Dadka qaar xilliyadaas socdo. Marka dadka qaar xilliyadaas socdana, yaa halkaanaa fariin ugu dirayaa: inta u dhexeyso duhurka iyo casirka lama socdo, yaa waa xilliga nasiinada. Marka shaydaan maatiin adinka, yaa iska joog guryaha nasta. Marka noo imaada bacdul casr, igu qaata intaasna. Marka waa kaasaa bacdul casr kadib markaan kasoo kacay oo casirka dukaday oon shax dabka saaranay, aan waxaan isdhahay buskud ilmaha ama ugu tuurta, maalmaha ka qabow baa jiro, kastoo waa la baabaanaya, qadada waa kaa bixi, cashada intaa la gaar kastoo baayaa dareemay, ma fahmino. Marka buskudkaas yaraa kasoo tuura, kaale iska arag. Markaa taa hooyo isku tashatay, yaa oo guryaheeda iyo waxeedana u kala nidaamsan yihiin, sidaa camal leh waa maho. Buskudkaas doolsho doolshada camal kasoo tuuranay, wax badan ma aha. Marka kasta yaroo hadda galabta lee la cunaayo waaye. Hadduu iska hero afarta wax xaba hirtana waa iska suurtagal, laakiin wax sii badan ma sii dubin. Halaas buskudaan dubanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Casriyaheena waaye, casriyaha ma suurtagal inaan idinla wadaago. Waa idin salaamaahee, nabadgelyo iyo nooli kulanti.